Udxiyadana sideedaba waxaa asal u ah baa la yidhaahdaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Waqaala innii daahibun ilaa Rabbii." Nabiyullahi Ibraahim baa wuxuu yidhi: "Anigu waan tegayaado, waxaan aadayaa Rabbigay meeshii uu igula ballamay." Shaam bay ahayd baa la yidhi. "Halkaas ayaan aadahayaa," buu yidhi. "Innii daahibun ilaa Rabbii, meesha Rabbi aan muujeedaa kula muujeedaa hadlayo ayaan aadayaa oo Shaam ah wey. Siyahdiini, markaas Ilaahayna wuu hanuunin doonaado, markaas Ilaahay wuxuu igu hanuunin doonaa maa fiihi salaaxu diini wey, wixii diinteyda wanaaggeeda ah Ilahay markaas igu hanuun doona, meeshaasaan aadaya. Meeshii markuu tegay ayuu Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: "Rabbi hablii min asaalixiin, Ilaah waxaad ii hibaysaa walad saalixa." Ilah u siiyo. Nabiyullahi Ibraahim da'na waa gaaray, owlaadna ma lahayn markaas. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahow, waxaad ii hibaysaa walad saalixa." Ilaahi subxaana wa tacaala markaasuu ka aqbalo, wuxuu yidhi: "Fabasharnaa biqulaamin xaliim." Waxaan ugu bishaaraynay walad dulqaad badan oo Nabiyullaahi Ismaaciil ayaa markaas Ilaahay ugu bishaareeyey. Waladkaas markii la siiyey, Nabiyullahi Ibraahimna wuxuu ahaa khaliilullah, Ilahay wadaygiisii buu ahaa, khaliilkiisii buu ahaa. Marka waladkaas markii Ilaahay uu siiyey kabacdi, markuu falamaa balaqa macahu sacyi, waa ka Ilahay uu leeyahay: "Falamaa balaqa macahu sacyi qaala yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara qaala yaa abati ifcal maa tu'maru satajiduni insha Allah min asaabiriin. Aayadahaasaa kusoo degay. Marka markii wiilkii uu weynaado, xoogaa gaaray, 7 sano uu gaaray, qolna waxay yidhahaan wuu ka badnaa adiga, markuu un inuu aabba la socdo uu gaaray ayaa markaas Ilaahay subxaana wa tacaala ru'yo wuxuu ugu sheegay Nabiyullahi Ibraahim inuu wiilka gowraco. Wiilka marka Nabiyullahi Ismaaciil gowraciisa qiso aada u fara badan baa laga sheegaa oo qoloba waxbay leeyihin, oo waxaa la yidhi khaliilullaahi buu ahaa. Marka nin waayeelo hadda Ilaahay ilmo uu siiyey, ilmihii maxabadooda qalbiga ku dhacaysaa, qalbigiisaa maxabadii weladka laga arkay, waxyaala saasaa layahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka zuuliyo ayaa maujeedaa muraadku ahaa. Adiga warar aad u fara badan oo qisooyin ahaa un meeshaas laga sheegaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku sheegay markii wiilku uu gaaray inuu la socon karo aabihiis ayaa Ilaahay wuxuu Nabiyullahi Ibraahim ku yidhi: "Wiilkaaga gowrac." Markaasuu wiilkii wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya innii araa fi lmanaami anii adbaxuka." Wiilkaygiiyow, aniga waxaan ru'yo ku arkay anigoo ku gowracaye, fandur maada taraa, see baad u aragtaa arrinkaas, bal fiiri sidaad u aragtid, ayuu wiilkii ku yidhi. Waa Nabiyullahi Ismaaciil. Wiilkana markaasuu yidhi: "Qaala yaa abati ifcal maa tu'maru satajiduni insha Allah min asaabiriin." Aabbow, wix Ilaahay ku amray fal, anigana waxaad igu ogaan doontaa, adoo ogaan doontaa inaan kuwa sabra aan ka mid ahay wey. Saasuu ku yidhi. Marka qiso aada u dheer baa halkaas moo jeedaa. Markii Nabiyullaahi Ibraahim uu doonay, waxaa la yidhi, inuu wiilka gowraco, markuu doonay wiilka inuu gowraciisa Ilaahay uu amray, ilaa laba jeer lagu soo celiyey, ayuu markaa Nabiyullahi Ismaaciil wuxuu doonay marka inuu wiilkii la tago meesha uu ku gowraci lahaa. Waa meesha hadda ee xoolaha lagu gowraco Mina, halkaa inuu la tago ayuu doonay. Markaas ayuu wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim hooyadiis, Ismaaciil hooyadiis oo Haajare la ohan jiray, wuxuu ku yidhi: "Wiilkaaga usoo labis dharka ugu wanaagsan usoo labis, waan la tegayaadoo ilaa diyaafan la aadaya halkaas oo martiqaad meeshaasaan aadaynaa, wiilka usoo labis." Markaasay usoo labisay baa la dhar qurxoon, waa usoo muujeedaa subagtay, waa usoo shanlaysay timihiisii. Markaas ayay muujeedaa aabba raac ku tiri. Nabiyullahi Ibraahim markuu wiilkii watay ayuu wuxuu hore usii qaatay baa la xarig iyo midi ayuu hore usii qaatay, xarig iyo midi ayuu hore usii qaatay. Waxaa la yidhi waana la tegay wiilkii oo Minuu la aaday, dhanka Mina ayuu la qaabilay. Waxaa la yidhi Ibliis lacnatullahi calayhi ayaa wuxuu isku shuqliyey inuu arrinkaas baajiyo oo mashquul xoog leh uu geliyo. Markaasuu wuxuu sameeyaa la yidhi Ibliis maalintii Ilaahay abuuray maalintuu ugu mashquul badnaa bay ahayd baa la yidhi, maalinkaas uguna laalaabad badnaa. Wuxuu ka soo bilaabay wiilkii Nabiyullahi Ismaaciil oo aabbo hortiisa ordahayo, aabbo hor socda, ayuu Ibliis wuxuu ku yidhi Nabiyullahi Ibraahim ayuu wuxuu ku yidhi: "Ma waadan arkaynin wiilkaaga wanaagga uu leeyahay iyo quruxda uu leeyahay, suu u toosan yahay, suu u hagaagsan yahay, ma waadan arkaynin?" buu yidhi. Nabiyullahi Ibraahim: "Waan arkahayaa," buu yidhi, "waan arkahayaa," buu yidhi, "waan u jeedaa, laakiin waa lay amray," buu arrinkan. "See gowrac ugu quuraysaa?" buu leeyahay, "wiilka saas quruxdaa qabo oo sidaa muujeeda u wanaagsan oo saas muujeeda, see gowrac ugu quuraysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Arrinkaasi amar Rabbi weeyu, waa lay amray, waa amar rabbaaniya." Markuu ka quustay Nabiyullahi Ibraahim ayuu hooyadii Haajire u tagaaliyay Ibliis, oo wuxuu isaga dhigayaa hadda qof mujeedaa.
U naseexaynaya. Markaasuu Haajara wuxuu ku yidhi: "Kayfa taqcadiina? Sidee baad u fadhidaa?" buu yidhi meesha. "Dahaba Ibraahim bibnik, Ibraahim wiilkaagii buu la tegey," buu yidhi, "liyadbaxu, inuu gowraco. See u fadhidaa marka meesha?" ayuu ku yidhi Haajara. Markaasay waxay tidhi, markuu saas ku yidhi, "Been ha ii sheegin," bay tidhi. "Warniyow, been ha ii sheegin. Maxaa yeelay," waxay tidhi, "miyaad aragtay aabbe wiilkiisa gowraca? Miyaad hor u aragtay?" tidhi. "See wiilkiisa u gowracayaa Ibraahim? Aniga been ha ii sheegin," bay tidhi. Wuxuu yidhi, arrinkaasi wuxuu ka dhashay, buu yidhi, miyaadan arag buu inuu qaatay xarig iyo midi inuu qaatay? Sooma aad arag, buu yidhi. Ibraahim xarig iyo midi inuu qaatay sooma aad arag, buu yidhi. Wuxuu u qaatay, buu yidhi, inuu ku gowraco wiilka. Wuxuuna sheegahayaa, buu yidhi, rabbigiis inuu arrinkaas amray. Rabbigiis inuu arrinkaas amray ayuu ku andaconayaa Ibraahim. Markaase waxay tidhi, nebi lama amra, bay tihi, wax baadil ah. Nebi Ilaahay ma amro wax baadil ahba. Aniga naftayda waxaan ku furan lahaa, bay tiri, ruuxdayda waxaan ku furan lahaaba amarka Ilaahay. See marka weladkaygu xaggee joogaa, bay tiri. Waxa Ilaahay amray baadilba maahan, bay tiri, munkarna maahan. Markuu ayadiina ka quustay oo Haajara uu ka quustay Ibliis, ayuu waxaa la yidhi markaas intuu taga wiilkii uu tegay Ismaaciil oo wuxuu yidhi: "Innaka tafraxu wa talcabu, waa iska faraxsantaha, waad cayaaraysaa," buu yidhi. "Waad cayaaraysaa, waana faraxsantaha. Wa maca abiika xablun wa sikiinan, aabbahana wuxuu wataa xarig iyo midi, yuriidu dabxa, gowracaaguna doonaya, waa ku gowracaya, inuu ku gowracuu doonaya." Markaasuu wuxuu yidhi: "War been ha ii sheegin," buu yidhi. "See aabbaha ii gowracayaa?" buu yidhi. Wuxuu ku andaconayaa, buu yidhi, aabbahaa rabbigiis inuu amray arrinkaas ayuu ku andaconayaa. "Samicnaa wa adacnaa," buu yidhi. "Waan maqlaynaa, waan adeecaynaa," buu yidhi. "Amra rabbi, rabbiga amarkiisa kuwa adeecayaan ku jirnaa," buu yidhi, oo markaas ma ujeeda aan caasinayn. Ibliis markuu ka quustay, waxaa la yidhi Nabiyullahi Ibraahim iyo Haajara iyo Ismaaciil oo wiilkiiya markuu saddexdiiba ka quustay, ayuu hadallo kale inuu sheeg sheego doonay baa layidhi. Nabiyullahi Ismaaciil oo wiilkii yara dhagax inta qaatay, waxaa la yidhi, oo dhulka ka qaatay, ayuu Ibliis ku ganay. Markaasuu isha bidixdaa kaga dhiftaa layidhi. Ibliis markaasuu cararay baa layidhi, asagoo hoogay oo dullaysan oo dulli ku dhacay ayuu meesha ka cararay baa layidhi. Waa meesha hadda la tuurto, dhagxaanta lagu tuurto. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu meeshaas ku waajib yeelay ummadda islaamka markay xajiyaan inay dhagxaanta tuurtaan oo 7 dhagax lagu tuurto maalinkiiba meesha wey. Marka Nabiyullaahi Ismaaciil markii Ilaahay uu amray aabihiis Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim inuu gowraco, ayuu markaas ficilkii ku dhaqaaqay. Markii uu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tumar sajuni insha Allah min asaabiriin." Aabbo, wixii Ilaahay ku amray fal, aniguna kuwa samraan ka mid noqon doonaa. Waa qiso dheer. Waxaa la odhan jiray weliba aabbihii uu la ballamo, markuu damcaa inuu gowraco, mididii ayaa birayn weyday baa le wiilkii oo markii koowaad. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aabbow, aniga horta marka hore iska kay xir," buu yidhi, "oo dhiigguyo kugu fidhan aniga xir, qamiiskana kor u qaadayaan dhiig soo gaarine, indhahayga indhahagana kala qari." Waa kaasa, waa ka Ilaahay uu leeyahay: "Falamaa aslama watallahu lijabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin." Waata Ilahay uu yidhi markii ay hoggaansameen labadoodii oo dhanka dhinaca uu u dhigay inuu gowraco, wanaadaynaahu an yaa Ibraahim, Ilahay waa u naadinay buu yidhi, "Ibraahiimow, qad sadaqta ru'ya, ru'yadii waad rumaysay, wixii Ilaahay ku amray waad fashay. Inaa kadalika najzi lmuxsiniin, sidaasaan muxsiniinta ku amaalmarinaa. Ina hada lahuwa albalaa'u lmubiin, waa mawjada imtixaan cad weeye waxaani. Wafadaynaa bidibxin cadiim. Ilahay markaas wuxuu ku furtay gowrac oo cadiim ah wey. Waatiila Nabiyullahi Ibraahim wiilkii waa laga bedelay, Ilaahayna wan buu usoo dhigay oo Malakul Jibriil uu keenay. Wafadaynaa bidibxin cadiim taas wey. Waa wankaas waxaa la yidhahdaa waa wankii Haabiil uu mawjeedaa taqarubkii uu sameeyo Ilahay uu ka aqbalay wey. Id qaraba qurbaanan fatuqubila min, wankaas u ahabaa. Marka jannadu ka keenay baa layahay Jibriil, saasuu wankii loogu bedelay oo markaas lagu gowracay wey. Marka waa sunno oo mawjeedaa mutawaatir ah oo soo xiriirtay weeye. Maalinka marka ciidda waxa koobaad oo la qabanayo markii maalintaas ciidda la gaaro, nabigeenu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: "Awalu maa nabda'u bihi fii yowmina hada nusalli," buu yidhi. Wuxuu yidhi waxa aan qabanayno maanteennaan waa maalintii 10aad, waxa aan qabanayno kan ugu horeeya wuxuu yahay nusalli, buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waan tukanaynaa buu yidhi. Horta marka koowaad ciidda la tukanaya. Marka ciidda la tukado, uma narjic fananxar, buu yidhi nabigu. Waan laabanaynaa, buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, markaasaan gowracaynaa. Qofkii sidaas sameeyaa sunnadeedni wuu asiibay, buu yidhi. Qofkii salaada marka hore tukado, salaada hormariya.
Markuu laabto kabacdi udxiyadii gowraca, sunnadeenna buu asiibay. Amaa qofkii gowraca markaas ka hor, waa hilib ehelkiisa uu samaystay buu yidhi, laakiin camalkii udxiyada ma aha. Waman dabaxa qablu fainamaa huwa laxmun qadamu liahlihi buu nebigu sal allahu alayh wasalam, laysa min nusuki fi shay. Camalkii udxiyada shay ka mida maahan buu yidhi hadduu marba ka hormariyo waqtigii. Maxay udxiyadu waqti bay leedahay, oo waqtigu wuxuu yahay meesha hadda nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama nusallii uma narjic fananxar. Culammadu waxay yidhahdaan waxa weeye udxiyadu xilliga salaada waa inay soo gaartaa, waqtiga salaada waa inay soo gaartaa ee aan laga hormarin wey, waa inaan laga hormarin. Salaada in la tukadaa shardi maahan bay yidhahdaan, laakiin waqtiga salaada waa inaan laga hormarin. Ee haddii salaadii aan waqtigeediba gaarin haddii la gowraco, markaas noqon maayo udxiyadii wey. Waa in waqtiga salaada uu gaaraa neefka udxiyada ah.